Waa galabnimo Arbaca, taariikhduna ay ku beegan tahay 26-ka bisha Janaayo sannadda 2022-ka. Ku soo dhowaada warka galabnimo ee shabakadda Sirta Media.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media.
Media, Media.
Kooxda wakhtigu ka dhammaaday ee Farmaajo iyo Fahad Yaasiin ay hogaamiyaan ayaa doonaya in qaraxyo waaweyn lagu weeraro goobo muhiim ah oo ku yaala caasimadda toddobaadkan gudihiisa, si dhan kale looga dhiga hadalhaynta baraha bulshada iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed ee ku aadan kiiska ONLF iyo Qalbi Dhagax. Sida ay shabakadda Sirta Media u sheegeen saraakiil amni, waxaa labadii maalmood ee lasoo dhaafay sare u kacay digniino dhinacyo badan ka imaanaysay, kuwaasoo sheegaya in ugu yaraan shan gaari oo qaraxyo sida ay soo galeen magaalada Muqdisho, wax yar kadib markii golaha wasiirada ay soo saareen go'aankii looga laabtay qaraarkii ka dhanka ah ururka ONLF. Shaqaalaha Qaramada Midoobey ee Soomaaliya ayaa sidoo kale la faray inay feejignaadaan, islamarkaana socodkooda kontaroolaan toddobaadkan, kana dheeraadaan goobaha dadka xasaanadda le isugu yimaadaan ee caasimadda ku yaala, sida hoteelada, xeebta Liido, jidka Maka Almukarama iyo eriyada garoonka diyaaradaha Aadan Cadde. Agaasime ku-xigeenkii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA, Jenaraal Cabdalla Cabdalla Maxamed, ayaa dhankiisa xusay in Farmaajo iyo Fahad Yaasiin ay qorsheynayaan in qaraxyo xooggan lagu gilgilo caasimadda si bulshada looga weeciyo hadalhaynta baarka sare gaartay ee kiiska ONLF. Feejignaan dheeri ah shacabka Muqdisho, Farmaajo, Fahad Yaasiin iyo Al-Shabaab waxa ay qorsheynayaan qaraxyo si loo weeciyo hadalhaynta ka dhalatay go'aankii golaha wasiirada ee la xiriirtay arrinta Qalbi Dhagax, ayuu yidhi Jenaraal Cabdalla. Kooxda wakhtigu ka dhammaaday ayaa caan ku ah inay dhacdo kastoo hadalhayn abuurta ku dumiyaan dhacdo kale oo ka weyn, waxaana horey sidaanoo kale u soo baxay digniino amni xilli Farmaajo uu wajahaya kacdoon bulsho. Mar kastoo xaalka ku xumaado, waxa ay adeegsadaan Al-Shabaab si waaqiciga bulshada loo qaldo, dareenkana loo weeciyo. Tusaale, gefkii iyo gardaradii lagula kacay Qalbi Dhagax 27-kii Agoost 2017-kii, 48 cishi kadib waxaa caasimadda ka dhacay qaraxii Zobe ee 14-kii bishii Oktoobar 2017-kii. Saamaynta qaraxaasi si looga gudbo, waxa ay maalmo kadib weerareen hoyga xisbiga Wadajir, halkaasoo ay ku xasuuqeen ilaalada hogaamiyaha xisbiga Wadajir oo aan waxba galabsan. Kadibna waxa ay duulaan ku qaadeen golaha shacabka si ay u burburiyaan. Hadalhayntii ka dhalatay askarta Soomaaliyeed ee ka qayb qaadatay dagaalka waqooyiga Itoobiya, kooxdan ayaa waxa ay ku dumiyeen khaarijintii guddoomiyaha degmada Hodan iyo qaraxyo waaweyn oo mid ka mid a lagu dilay Allah u naxariistay Jenaraal Galaal. Khubarada ka faalooda siyaasadda ayaa sheegaya in la joogo wakhtigii la maxkamadeyn lahaa Farmaajo iyo Khayre oo ah raggii ururka ONLF ku daray liiska argagixisada. Labadan nin oo cadowga Itoobiya u shaqaynaya ayaa sannaddii 2017-kii halgamaa Qalbi Dhagax u gacangeliyey dalkaasi, iyagoo oo golihii xukuumadda ee wakhtigaasi ku riixay in ururka gobonimo doonka ee ONLF loo aqoonsado mid argagixiso ah. Khubarada ayaa ka dhawaajiyey in shakhsi ama dowlad Soomaaliyeed aysan ku dhiirinin arrintaasi ka hor labadan nin, waana kuwo ku talinaya in kiiska arrintaani la horgeeyo maxkamad awood u leh si ay u mutaan ciqaab u dhiganta gefkii ay dalka iyo dadkaba ka galeen. Indheergaradka ayaa tilmaamaya in labadooda oo sharciga lala tiigsado ay fariin u diraysa siyaasiyiinta kale ee Soomaaliyeed oo badankooda mararka qaar ku dhaqaaqa fala lidi ku ah masiirka dalka, dhaawacayana hanaanka dowladnimada. Khubarada qaarkood oo warbaahinta la hadlay ayaa yidhi waa kuwo ka tallaabsaday deerkii Soomaalinimada, waxa ayna dhulka la galeen qabkii iyo qarannimadii Soomaaliyeed, iyagoo noqday shisheeye kaalkaal, waana qasab in la maxkamadeeyo goortii ay noqotaba. Khayre ayaa wajahaya ceebta ugu daran ee kiiska, maadaama Farmaajo uu yahay nin gacantiisa ku burburiya mustaqbalkiisa siyaasadeed, isagoo aan rajo badan ka lahayn inuu ku sii nagaado saaxadda siyaasadda dalka, waxaana niyadjabka kusii kordhiyey guuldaradii uu kala kulmay inuu xukunka dalka awood ciidan ku qabsado. Balse Khayre oo eg nin Farmaajo oo ku soo shaqaystay ayaa weli ka gaabsanaya ka hadalka arrintan, isagoo wakhtigan u hanqaltaagaya kursiga ugu sarreeya dalka, taasoo aan fariir ku abuurtay bulshada, iyada oo la rumaysan yahay in arrinta ONLF ay hamigiisa siyaasadeed ku noqon doonto caqabad iyo fadeexa aan dharaarna ka harin. Khayre ayaa waxaa sidoo kale loo adeegsaday dadkii uu siyaasadda ku matalayay, waxaana 3 sano iyo bar oo dana gaara lagu fushiday uu maanta yahay madii siyaasadeed, iyadoo siyaasiyiinta ay isku beesha yihiin ay ku tilmaameen saqiir siyaasadeed oo dhintay, kaasoo aan weli waayo aragnimo ka dhaxlin jabkii uu baday Farmaajo muddadii uu jooga xafiiska ra'iisul wasaaraha.
Magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa haatan waxay cagaha la sii gelaysaa xaalad hubanti la'aana, maadaama dowladda federaalka Soomaaliya maanta ay geysa halkaasi ciidamo gaaraya 100 askari oo qayb ka ah ciidamo dowladda ay u qorshaysay inay geyso magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, kuwaasoo tiradooda lagu sheegay 600 oo askari oo isugu jira Haramcad iyo Gorgor, islamarkaana la doonayo in amniga guud ee Beledweyne ciidamadaasi lagu xoojiyo si meesha looga saaro golaha kacdoonka gobolka Hiiraan oo muddooyinkii lasoo dhaafaba dadaal ku bixinayay sidii ay uga hortegi lahaayeen in Cali Guudlaawe uu cagaha soo dhigo magaala madaxda gobolka Hiiraan. Shalay ayaa ugu dambeysay markii qorshe la doonayay in Cali Guudlaawe lagu geeyo magaaladaasi gabi ahaanba ay fashiliyeen shacabka ku dhaqan magaala madaxda gobolka Hiiraan iyo golaha kacdoonka gobolka Hiiraan oo uu horkacayay sargaal lagu magacaabo Nuur Dheere oo ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliya.
Ciidamadan maanta la geeya Beledweyn oo sida la sheegay isugu jiray Haramcad iyo Gorgor ayaana qayb ka noqon doona ciidamada la qorsheynaya in halkaasi loo daabulo. Wararka ayaa waxay sheegayaan in ciidamadan la doonayo in si xooga loogu adeegsado sidii Cali Guudlaawe loo geyn lahaa magaala madaxda gobolka Hiiraan ee Beledweyn, islamarkaana suurtagalnimada Cali Guudlaawe inuu halkaasi tago ciidamadani ay hirgelin doonaan. Shacabka ku dhaqan gobolka Hiiraan magaala madaxdiisa ayaa haatan si aada u hadalhaya ciidamadan lagu wado in Beledweyn lagu soo daabulo oo qaybtii ugu horeysay maanta ay soo gaareen magaaladaasi, iyadoona golaha kacdoonka gobolka Hiiraan la sheegaya inay ka arrinsanayaan sida laga yeelayo ciidamadan soo gaaraya Beledweyn iyo waxay ka bedeli karaan go'aankii ay ku diidanayeen in cagaha uu soo dhigo Beledweyn mas-uulka ugu sareeya Hirshabelle Cali Guudlaawe oo ay u sacbatumayaan maamulka gobolka Hiiraan iyo sidoo kale madaxweyne ku-xigeenka Hirshabelle Yuusuf Dabageed oo ku sugan xarunta Lamagalaay ee magaala madaxda gobolka Hiiraan. Arrintani ayaa waxay hadalhayn badan ka abuurtay baraha bulshada, iyadoona lagu eedeynayo ciidamada lagu daabulayo magaalada Beledweyne inay ka dambeeyaan Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha dalka Maxamed Xuseen Rooble, kuwaasi oo ka jawaabaya codsi uu soo diray madaxweynaha Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen. Wixii warow ka soo kordha ciidamadan la qorsheynaya in Beledweyne la gaarsiiyo oo qaybtii ugu horreysay maanta ay gaareen iyo saamaynta ka dhalan karta qorshaha xafiiska ra-iisul wasaaraha laga abaabulayo, waxaan idinkugu soo gudbin doonaa, saaxiibayaal, wararka iyaga dambe hadduu Allaha awooda leh raalli uu ka noqdo. Markan haddii aynu eegno, waxaa maanta xirnaa qaybo ka mid ah ganacsiyada suuqa ugu weyn Soomaaliya ee loo yaqaano suuqa Bakaaraha, waxaana sida la sheegay loo xiray kadib cadaadis xooggan oo ganacsatada uga yimid dhanka kooxda Daacish oo amare culus ku soo rogtay ganacsatada suuqaasi. Ganacsatada ayaa sheegay inay jiraan culaysyo kaga yimid shakhsiyaad sheeganaya ururka Daacish oo ganacsatada ka dalbanaya inay bixiyaan lacago fara badan, taasi oo ay sheegeen in ay ku adag tahay maadaama laba lacagood ay siiyaan dowladda federaalk Soomaaliya iyo sidoo kale ururka Al-Shabaab, mid saddexaadna aysan awoodoodu ahayn inay siiyaan kooxda Daacish. Mid ka mid a ganacsatada ayaa sheegay inaysan jirin hanaan cad oo lagu garan karo iyo sida loo fahmi karo kooxdan lacagta dalbanayso inay ka tirsan yihiin kooxda Daacish, waxayna ku anjabeen in la furi karin wax ganacsiya, haddii la furana ay awood u adeegsanayaan ganacsatada halkaasi ku dhaqan, naftooduna ay halis gelin doonaan. Maalmihii lasoo dhaafay mid mid ayay u xirnaayeen goobaha ganacsi ee ku yaala suuqa weyn ee Bakaaraha, waxaana maalin ka hor qarax lala egtay mid ka mid a shirkadaha soo dejiya badeecadaha kala duwan oo lagu magacaabo Momin Group, iyadoona sidoo kale ay jiraan shirkado gaar loo leeyahay oo u xiran amar ka soo baxay sida la sheegay kooxda Daacish. Ganacsatada ku dhaqan suuqa weyn ee Bakaaraha ayaa haatan wajahaya culaysyo waaweyn oo uga imaanaya dhanka kooxda Daacish, islamarkaana hortaagan in ganacsigooda si habsami leh ay u sii wataan, maadaama ay halis ugu jiraan haddii ay khilaafaan amarada ka soo baxaya dhanka kooxda Daacish in naftooda ay ku waayaan. Dowladda federaalk Soomaaliya oo arrinkani xog ka heshay ayaana qorshaynaysa in tallaabo degdega ay qaado ku aadan sidii ay uga hortegi lahayd culeysyada ganacsatada uga imaanaya kooxda Daacish.